Wararka naga soo gaaraya gobolka Shabeellada Hoose, gaar ahaan deegaanka Beledul Amiin, waxa ay xaqiijinayaan in dagaal culus oo u dhexeeya ciidamada militariga Soomaaliya iyo dagaalamayaasha Al-Shabaab oo ka socda deegaankaas. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliya iyo ciidamada hay-adda nabad sugidda sirdoonka qaranka ayaa la sheegay inay ka hortageen weerar ay dagaalamayaasha Al-Shabaab ay damacsanaayeen inay ku qaadaan xero ciidan oo ku taala deegaankaas, iyadoo ay sidoo kale ka qayb qaadanayaan diyaarado dagaal oo la sheegay in dhinaca hawada ah ay duqeyn culus ka fuliyeen. Dowladda federaalka oo ka hadashana waxay sheegtay inay dishay in ka badan 20 dagaalamo oo kooxda Al-Shabaab ka tirsan. Wasiirka wasaaradda warfaafinta Soomaaliya Daawud Awees oo shir jaraa'id qabta ayaa sheegay inay ka hortageen weerar ay Al-Shabaab ay damacsanaayeen inay ku galaan xero ciidan oo ku taalla Beledul Amiin, islamarkaana ay dileen in ka badan 20 dagaalamo oo kooxda ka tirsan. Wuxuu kale uu sheegay in ciidanka dowladda ay nolosha ku hayaan dagaalamayaal Al-Shabaab ah, ilaa haddana ay baacsanayaan xubno kale oo kooxdaasi ka tirsanaa. Dadka deegaanka waxay kusoo warramayaan inay maqlayaan dhawaaqa madaafiic culus oo la isdhaafsanayo iyo rasaas ay labada dhinac ridayaan, ilaa haddana aysan ogeyn khasaaraha rasmiga ee ka dhashay marka laga reebo sheegashada dowladda. Al-Shabaab toddobaadkii hore waxay weerareen deegaanka Buulamareer oo gobolka Shabeellada Hoose ka tirsan oo ay deganaayeen ciidamada Midowga Afrika ee ATMIS, gaar ahaan qaybta waddanka Uganda ka socota. Halkaasina waxay ku dileen ciidamo ka tirsanaa dowladda waddankaas. Madaxweyne Yoweri Museveni oo weerarkaasi ka hadla waxa uu sheegay inay ku dhinteen 56 ka mid a askartiisa, tiro kalena ay dhaawacyo ka soo gaareen, laakiin Al-Shabaab tiro intaasi ka badan ayay dagaalkaasi ku sheegteen. Dowladda federaalka waxay sidoo kale sheegtay in la bilaabi doono wejiga labaad ee dagaalka oo la diyaariyey ciidamadii howlgalkaasi geli lahaa iyo diyaargarowgii dowladda, dhowaanna si saf ah uga bilaaban doono gobollo badan oo dalka ka mid ah. Waa kan wasiirka wasaaradda warfaafinta Daawud Awees oo ka hadlaya dagaalka culus ee wakhtigan ka socda Beledul Amiin ee gobolka Shabeellada Hoose.
Waqtigan idinla hadlayno waxaa howlgal uu ka socdaa meesha la yidhaahdo Beledul Amiin oo gobolka Shabeellaha Hoose ka tirsan, halkaasoo khawaariijtu isku dayayeen inay weerar ka fuliyaan iskuna urursanayeen, balse ay ka war heleen ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidamada nabad sugidda iyo weliba saaxiibada kale caalamiga ah. Marka halkaasi howlgal ayaa ka socda oo ilaa si inta nala soo xaqiijiyey ay 20meeyo ee ka tirsan khawaarijta Shabaab halkaasi lagu dilay. Wixii dheeraadna waa idinla socodsiin doonaa haddii la yidhaahdo. Sidaad la wada socotaanna, waxaa socda howlgallada lagu ciribtiray khawaariijta oo qaybo badan oo dalka ka socda. Waxaa intaa dheer in howlgalka qaybtiisa labaad oo dowladda federaalka Soomaaliya hogaaminayso la filayo inuu dhowaan bilowdo. Waxaana xusid mudan in waddamada deriska ee khatarta khawaariijta nala dareemaya ay iyaguna qayb ka yihiin howlgalkan, maadaama la garowsaday in haddii khawaariijta laga suuliyo Soomaaliya ay dhici karto inay u gudbaan waddamada deriska ah. Waddamadaasi waxaa ka mid ah Kenya, Itoobiya iyo Jabuuti, islamarkaana ay halkaasi khatar kale gobolka dhan saameyn ku yeelan karta ka dhalin karaan haddii ay halkaasi u gudbaan. Ciidanka ka imaanaya waddamada deriska ah oo ka hoos shaqayn doona ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waxay deg deg ugu laaban doonaan waddamadooda sida ugu dhaqsiyaha badan marka howlgalka oo muddo kooban qaadan doona soo dhammaado, insha Allah.
Wax warar ah ee kusoo kordha dagaalkaasi iyo intii uu gaarsiisan yahay khasaaraha ka dhashay waxaan idinkugu soo gudbi doonaa wararkeena iyo barnaamijyadeena dambe. Waadna ku mahadsantihiin la socoshada wararkeena.
Maryan.
Maxaa rabtaa?
Haye, waa bilaabata. Ma diyaar baa raashinka?
Maba karin.
Macbuudkow, maxaad ka wadaa?
Maba lay jeclee.
Ii fasir.
Ma rabtid noo?
Oh, haddaan ku fahmay. Marwa Fertility Center waa rumaynta riyadeenna.
Kuma garan.
Marwa waa xarunta keliya ee ka dhabayn karta riyadeenna.
Afkaaga caano qabow lagu qabay.